Samaro inaad soo martiin kale mooyaane.
U fiirsay makayaa 20 qol baa iyagoo u furan, dharaar iyo habeen way ka caytamaan. Miyaha codkaa kaa gogo'aya eh. Dharaar iyo habeen way caytamaan. Hadday arkaan iminka qol Ciise oo iminka sidaan aanu yar hadlayno, qolalkiiba qolkiiba iyagaa soo buuxinaya. Markay soo buuxiyaan waxay leeyihin, mataqaanaa, Ciise oo cayda Gadabuursiga nafis bay ka dayayaan. 90-ka iyagu markay caytamayaan, madiin baa u qortay mise kitaab bay ku qoran tahay? Miyay iska adkaystaan? Ileen habeen habeen baan anagu yar tuujinaay. Iyagu 90-ka ay caytamaan, habeenka yaran tuujinayna ma iska adkaystaan? Adkaysina male, wuxuu waa boog, waa boog. Boogtu way damqasho badan tahay, soo ma ogid? In yar haddaad tuujiso sabuuradda xitaa luga ay wax ku qoraan. Anigu waxa ka yaabay Gadabuursiga cilmiganay barteen waa TikTok. Midda kale, wax ka wada xoog weyn way soo qabsanayaan. Xitaa waa dadkaan arkay iyagoo caytamaya, Qur-aan u akrinaya. Ayaan dhaweed qol bay soo qabsadeen, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhillo weeye taasi buu kuleeyahy. Markii dambe bisinkiiba dhillaa ku xigtay. Anigii baa yaabay, waxay tahay be Qur-aanka iyo dhillada laysku xijisiinayo. Xitaa anigu waxaan maqlay, ma ogtahay, Gadabuursigu berigii hore xitaa meydka way cuni jireen. Wallaahi oday baa iga sheekeeyey, meydka xataa way cuni jireenoo xalaal buu ahaa. Markii dambe oday Ciisaa u tago ka yidhi, waa belukaadiya, halkeed meydka u cunaysi? Waa la aasaay. Yaa xitaa waxa kaloon maqlay anigu beri waxa laiga sheekeeyey, waxaa la yidhi oday baa beri, oday Ciise ah, guri Samaroona iyo wuxuu ku noqday safar, si safaroo kale ah. Safarkii markuu ku noqday yuu salaadii maqrib markay gaadhay buu yidhi, salaadii aad tukatid maqribka. Salaadii maqrib markuu tukaday, uu dee salaadii dhameeyey, yaa gabadh yar oo dee malaha reerka oo meelaha 8 jira yaa cunto u geliyo. Odaygiibaa cuntadii u keentay. Odaygii markuu cuntadii cunay iyo bal haddana sunnihii tukays yidhi. Markuu cuntadii iska cunay, sunnihii markuu tukanayey, yay gabadhii yareed aabaheed ka tidhi, aabbo, odaygii cuntadaan u geeyey dee muxuu uu foorfoorarsanayaa? Aabbaheed odaygii weynaa ee Gadabuursi baa odaygiisaa u qoolaaliyey. Markuu qoolaaliyuu arkay odaygii oo foorfoorsanaya, gabadhii yareed buu ka yaa daacaya dee mudgala mid baaba dee dhergeye. Ciise anaa dee cunaa way iska daacaan. Mudgal, maxaad cuntay? Bismillaahi raxmaan, mudgal waa bal.
War aniga maayir waa qof kale ma lahaabe.
Haa, may qof kalaa mudgala bal. Ciisuu dee digaagad bay iska cunaan, yaa dee lagu dhex xamaaranaya mudgala. Ciisaan dee digaagadii hilibun bay cunaan. Bal mudgala dee waasi. Waxaan ku idhi markaa sheekadii baan inii wadaye, markii odaygii uu sidaa u eego odaygii kaloo tukanayo, inantiisii ka yidhi, odayga gaaja hayso, cuntada iisoo biiri buu kuleeyay. Xataa salaadii lama garanayo, salaadii baa loo haystaa in cunto soo biiri laleeyahay calaamad ahaan. Kolkaasaa waxa dhacday, gabadha yareed baa odayga cuntadii u qaadoo u geysay. Markaas buu ku yidhi, "Adeer, waa iman dhargee, maxaad iigu keentay?" Dee waa adigii foorfoorsanaya ka tidhi soo biiriyaad lahayd. Marka horeba reerku diintu gabaabsi bayba ku haydoo diinta baa inagaa gaadhsiinay, Ciisaa gaadhsiiyey. Haba iskaatee meydkoogaba ha cunaane. Ciise cawaan bay soo qorayaan. Xataa in yar cayda ma adkaystaan. Iska adkaysta, waad wadiinun bishan siday u dhantahay cayde. Habeen habeen baa dee layskaga kiin kaftamaya, ile meeshu waa kaftan. Sabuuradda naasaha ku qoro, naasaha la dhaca kowdhe. Marka Gadabuursigu dee waa iska dadka Ilaahay nagu soo saldhee fadaraha. Imanka midda kalena sida Ciisaha iskula kaftameen, kaftanka baan ka joojina niyo. Wallaahi wiil ninkii yaraa mahigaan lalahay habeenkii dhoweyd lahaa, nimayaw qolalka hadaaya, waa run, qolalkooga adeerow faraha uga qaada. Jesus Ciise kulahaa gaalkii ugu weynaa Jabuuti ee kaniisad tujiyey Gadabuursuhu ahaa. Warkaa ma haysi Gadabuursow? Gaalkii ugu weynaa ee kaniisadda tujiyey Jabuuti wallaahi Gadabuursiu ahaa. Mikael baa la odhanayay. Wallaahi beenima sheegayo, oday Gadabuursu ahaa. Midda kale, mishaarkiisa ma taqaanin? Saddexda waqti baa cunto la siin jiray, xitaa mishaar ma qaadan jirin Gadabuursigu. Midda kale, waxay wacdara ku dhigeen mishaaradooda haddaad qadiya bariis iyo saddexda waqti siiso waa iska ogolaanayaan. Saddexda waqti haddaad siiso Gadabuursigu fiid hore waa iska qoslayaan, xataa mishaar ma rabaan. Iyagiyo qutal daruuriga laysma tuso, beriiskaasaa fiisa shangaya ku ah. Beri baa waxaan xasuustaa diyaarad baan wada fuullay qolo Gadabuursiga, moogta. Diyaaraddii markaa wada fuullay, diyaaradda waad aragteenoo diyaaradda marka la fuulo keeg yar iyo waxbaa lagu dhex qaybiyaa, keeg yar iyo alaab yaroo dee dadku xarago loo cuno, ekroonga yar hortaadaad filimka ku daawanaysa ilaa waddanka ay ku geynayso. Diyaar keegii lasoo dhigay, gabadhi yarayde Serveerkaayada diyaaradda fuushanayd intayba keegii dhiginay sii jeesa waxay aragtay weelkii oo madhan. Ilaan qofkani waa Gadabuursiya hor dhigtee, midhidh buu ku liqay. Aniguna waan garab fadhiyaa de nin ciisaan ahoo jetalmaanay qayb baan yar gooyoon geliyaa, filinkana waan daawanay. Birtani maba soo casheynbe, si waxay mawliid ku socotaa halkan ay ugu tala gashay inay ka dhex qadayso. Diyaaraddana qada laguma talagelina, waxa ragaa loo cunaya. Gabadhii yar intay 120 qoladii jikada ugu gashay tidhi qolo Gadabuursiya hee may qolo Gadabuursiya ma qolo Soomaaliya halkan fadhida keegi baan u dhiibay. Midda kale kii Gadabuursi gacantuuba taagtay, subxaan Allah, kulaasi wuxuu khuruush baxay. Khuruushka markaad baxday cuntada dhammaysa, haddaad kugu kala go'do gacantaa la yar taagtaa, subxaan Allah baad leedahay, nacmo waa ii soo biiriyo af Carabiya. Gacantuuba taagtay, waan qajiiriyo, waxaan ka idhi adeer meeshu dee waasi khuruush lama bixin, miskiidna ma ahayna, meesha waa diyaarade. Inteydii baan u dhiibay, intaydiina intaan riixinba uu kala kiciyey, saxankii inuu geliyo geel u gaadhay. War adeer, waxaan Gadabuursiga diyaaradaha laguma talageli maa dhiga dheerihiinni iska fuushiin iyo baaladii loodhanayay baabuuradii jaadka ee ay shuurada ku dhex cunayeen. Baabuur haddaad la fuurto in yar ma gala fadhin kartid. Baasha shuurada leedha haddaad cunto dawaadaasaa ku qarmuunaanaysa, shuuradaasay wada cunaan. Midda kale bas buu fuushan yahay. Waxaan ku idhi midda kale Gadabuursigu waxa markaa ay nileeyahay Gadabuursigu waxaanay Soomaalida uga dambeeyaan waa wada cilmi socda, moogtahay, beenbeen inay wax kugula cunaan iyagaa dunida keenay. Magaalada Jabuuti annagu rag badan oo saaxiib baahayn baa jirta, cilmi kale oon weligay arkin bay igu soo kordhiyeen. Uu soo garab fadhiisanaya maqaaxi, bismillah haddaad tidhaahdina shifo maba yaqaaninba, ta shifo leedhiya iyagu yaacay isku dhaafeen, shifa ma jirtaba, fiid horeba gacantu gelinaya. Dee markii dambe anigu waan barto, bismillah uma odhanin, ilaan qofku cishe cishe inuu ku idhaa shifa iyo roone wuu iska galayaa, de misaa kula iibsaday. Markii dambe een bismillah ba odhan waayo, filim bay keeneen, wuu ku soo garab fadhiisanaya. Horta wuxuu ogaanayaa waxaad adduunka ugu jecesha, wixii buu rabaa inuu ku ammaano. Anigu Meesigan aan taageeraa, uu ku soo garab fadhiisanaya, wuxuu ku leeyay Messi waa balaayo, isaga iyo Ronaldo iskuma dhowaa, Ronaldogan laga sheekeeya been weeye. Messi kolkay ammaanana qiiroodo, siduu Messi u wadu Messi saddex busaa ugu jaro uu ku riday iyuu maraqii goynayaa. Maraqii ma qaaday. Haddana wuxuu ku leeyahay aniga ayaantii ugu darnayd waa ayaantii Qadaafi iga sheekeeyeen, saxankii oo maran uun aan ku warqaato. Farsamadan iyo cilmiga la sheegayba waa say beriiskan kaaga qaadi lahaayeen. Waa qabiil dhan oo beriis uun dunida loo keenay inay qulaaliyaan. Habeen dhaweyd baan mid huuna boy leedhaa meeg isla qaadano, wuxuu ku leeyahay annaga casuumadaha waa noo yeedhaan saaqi, inniga maxaa linigu yeeri waay? Dee inagu lafaha jabisiin la kari waayo iyo wixii laga kacoo dhan baad kala kicisiin, saxniba waxba ku hari maayo, meedhitaanba uma baahna, iyagaa leefaya, biyaha unbaad raacinaysaa, saxanka dhanba biyaha unbaad raacinaysaa. Midda kale Isaaqu markay Jabuuti yimaadiin inay ka shaqaystaan bay yimaadiin. Iyagu Jabuuti markay yimaadiin waxaad arkaysaa qof indhalay ka odhanayaan indhaha iska qaad. Indhaha hadday isku qabtaan maba kala furaan, dee cilmi bay u leeyihiin. Ul yaroo dheerna waxay u dhiibaan qofka balastraambo baa dhex lugee laleeyo shasho tafarun ururso. Hadda qofkaasi indhuu qabaa, maqaari markay gaadhay lacagta urursadaan, indhihiina uu kala furaya, budkiina uu tuuraya, isaga iyo ilmihii garbaa isqabsanayaan. Waa la hooyanaya, xiyaabley baa loo hooyanaa ama meeshay deganaayeen. Ummadda kalena way wada kalaaysaa mud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mudgalinaade. Mud yar galinaade, wacdi baa socde, wacdi. War dadkan wada saxanaya saakay noo soo waa in adeer mudgalde. Haa, mudgalaad waa qaybtii mudku biyihii naga hadlaabay. Wacdi baa ka socda Gadabuursatihii la yidhaahdo. Jabuuti bay iska iman jireen dadkan lagu leeyahay cilmi bay leeyihiin. Kuwa waxaan garanayaa waaweyn oo iyagoo dhowr iyo afartan ee Jabuuti la keenayo madarasadaa lanugu keeni jiray. Marka waa ninkii oo idiloo dhowr iyo afartan ba aba 42 jira, madarasada marka lanugu keeno yaa madarasadiibu anigoo 7 jir uu ila galaya, mana xishoodaan. Markaasaa macalinka wax dhigaya isagaa ka da'weyn halka weyn halka macalin macalinkii u naca macalin qayf yaa welad welad ba isagu maahan, qaybtii weladka waaba dhaaftay, ileen 42 waa qaybta cajuusku gala. Imakana waa niga arko. Midda kale dhibta Gadabuursiga haystaan kuu sheegaya, $50 haddaad siisa xataa shiid buu soo xidhanayaa qofku.
Kii Garawadhiile la odhanayay Isaaqii inay wadaan bashalmad ba usoo xidhinayaan dhaweyd. Isaaquna waa balaayo. Salmaan Khaan baad u egtahay ka yidhahdeen markaad alaabtan xidhato. Waaba kayaan dhaweyd dhexda kusoo xidhay wixii dumarka ku xidhayn markaa aroosyada tagayaan. Ee bahal shuuliyo intee leegna gacantii usoo geliyeen, sarow joogsay ka yidhaahdeen. Xabadda naas halkaa Shiinahay joogtaa, mubuu iska fadhiyo naas dheeraa addoonku, maxaa naasaha kaga dhaca? Wallaahi waa naxay, maad ka arkin isagoo weliba naas. Xitaa haddaad naas saa u weyn leedahay, koor yaroo weyn baa la xidhaa oo waxa la iska asturaa, ile naaska noo dhow waa lagu wacaya. Waxa waa TikTok, dad balaayo oo wax duubina meeshii bay wada fadhiyaan, fiid horeba way ku duubayaan. Wallaahi maad arkin labada naas, weliba mid baa dheer sidii irgaca, sidii riyaha kale naasa dheer, dadka caadigii naasoo way isleegyihiin. Kowdhe odaygii shiid bay usoo xidheen, dirac bay usoo xidheen, $50 bay kuusoo dhigayaa luuqa. Isaaquna hadday markaa ilhelaan, ilaah baad leedahay. Xataa waa kuwaa islaameeyey maka subaxii waxay ka yidhahdeen 8:15 soo gal, midhidh ma dhaafo. Bud yaroo bugana way usoo dhiibaan oo halkaasuu fadhiyaa. Midda labaad way kuu yeedhinayaan. Maanta waxay ku leeyihin Dhulbahanta cay, berri toole waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh cay. $50 dhib uu qabaa niga, waa la kalahaa, waa la iska shaqaystaa. Dhibaatadaasaa haysata Gadabuursiga. Ninkaasi waa ninkii laygu yidhi berigii dhaweeda qadiyadda Saylacay socotay, furaha ka dhex lulayeen meesha 20 dumara intuu luuq geliyu ka yidhi Ciisaha anaa xabad xabad usoo qabanaya, meesigaa iyo ankarkaa iyo wixii Ciisoo dhan, xitaa ogaaskaan soo qabanayaa, isku soo ridrida. Islaamaha yidha Gadabuursiguna waa iska qiiraysan yihiinoo waa kuwii hagbada galee 7000 ba u direen baa la yidhi. 7000 ba lacagtoodu ma dhaafte, hagbadoodu 7000 ma dhaafto. Hub markay iibsanayaan 7000 ma dhaafaan, hadday isku yimaadiin 7000 ma dhaaf. 7000 bay u direen. 7000 markay u direen iyoon bay arkeen subaxii dambe ninkii calankii Somaliland wata. Waa kuwii dee qolol ka soo furtay, lacagteedii noo soo celi, iibaanka Ilaahay kaa qaad, dhabarka Allaa kaa jab. Islaamihii yaraa way kala kiciyeen Gadabuursi. War Ciise Waraabo, maxaa layga qaban dee? Qabasha ma jirta meesha. Qaba maxaa la yidhahdaa? Inagu maba adkaysan kartin Gadabuursi lacaaya miyaa? Qabasha ma jirta, iska dhegaysta nimaya, waa lagu tufayaa. Dharaari habeen bay caytamaan. Dee haa, dee ha aada qabasha ma jirto meeshii oo mayagaaba mayagaa kusoo qabanayaba 90-ka way caytamaan. Maya, waan iska kaftamaynaa une, waa iska jijiidanaynaa une. Way wada fadhiyaan oo halkan bay wada indhalaayihiin sidii xamaamka. Saacadda tanna indhuhu uma kala ruqaane, 12-ka duurnoo indhuhu kala furmaan. Intaa fiidka hore subax qofkada bursiyo lugay weligaa miyaad aragta? Qofkada bursiyo subax lugayn weligaa miyaad aragta? Duhurka markay gaadhay indhuhu kala furmaan. Berigii dhaweede ciyaalka la leynayay, kuwa waaweyn bilaa indhay ahayd. Imanka kuwan aad aragtee tusnawaale Boorama joogay, TikToka soo wada gala, furun iyo biyay wada qaateen oo masaajidda ku dhumanayeen baa la yidhi markii ciyaalka rasaasta lala dhacay. Suldaan Dhawel odayga lagu leeyahay furun iyo biyuu qato, miskiid buu ku dhumanayay. Suldaan Baade oday la yidhaha isagu shuuruba qaataa la yidhi oo meel kaleu ku dhuuntay. Intii ciyaalka afartii cishe la garaacay way dhumanayeen afartii. Miyaad aragtay ogaas hadlaya? Miyaad aragtay suldaan hadlaya? Miyaad aragtay qof aqiilo hadlaya? Miyaad aragtay wasiir hadlaya? Miyaad aragtay xildhibaan hadlaya? Miyaad aragtay? Adduunka kama dhicin waxaasi. Soomaalida kale way wada qayli lahaydba, Soomaalida kale way wada qayli lahayd. Ma kula tahay Burco dhexdeeda intay dowladii iska socoto iyay dad ku leyn lahayd Burco, dad dhalinyaro Habar Jecla ah? Xabadda u horeysa markay saa u dhacdaba, Boqor Buur Madow baad arki lahayd oo labadiisii koofiyadood intuu soo xidhay gala dagaal kale. Laakiin Gadabuursigu ma damqadaan, damiir mala miya, dad isku naxa miya, dhiig mala miya? Midda kale, marka la dilo ee iminka maalintii dhawada la dhameeyey ninka Gadabuursiga, markaad ku tidhaahdo war maxaa lina yidhi carruurtii la laayay, raalli noqdaa lana yidhi buu kuleeyahay.
Qabsayaan, ay kicinayaan, ay isnacsiinayaan, ay ka cadhaysiinayaan. Wallaahi oo bilaahi inaana been nii sheegayn. Markaan aan ducaysto, waxaan ku ducaystaa oo kale ee ugu dambeeye, Ilaahow io doorkii ay soo hadal qaadaan Ismaaciil iyo Jabuuti ay caayaan, weliba Ismaaciil waan ku ducaystaa. Waxaan ogahay moor way caayayaan.
Moor way noo soo jeedinayaan oo way ka cadhaysiinayaan. Marka waxay ka dhigan tahay mar kasta isaga caayaan ay waxyaalaha ay yidhaahdiin, waxay ka dhigan tahay annaga guul bay noo tahay. Ciise, Ciise guul bay u tahay. Ku farxa markaad aragtiin dadkaasoo waxyaalaha ka hadlaya Ismaaciil, ku farxa, wallaahi waa guul. Anu waxaan u arkaa mar kaste oo ay odayga hadal qaadaan kuwaasi inay Ciise guul u soo hoyataan u arkaa. Ha wadaan, ku ducaysta inay soo hadal qaadaan odagaa caayaan, inay Jabuuti ay yidhaahdeen argagixisaan maxay ahayd ka siinaynaa, maxay ahayd kuwan, maxay ahayd Cafarta, waxa oo dhan ku ducaysto, waayo waa guul. Waxay ka dhigan tahay way soo jeedinayaan, isagiibay kicinayaan, kicinayaan, kicinayaan. Waa taqaaniin isagana, isaguna ma naxo, waayo tolkiibuu ka nixi waayey. Ma fahamtay? Marka ha wadaan, Isaaqow wada. Anigu waan ducadan waan wadayaa inaad hadal qaadi isaga caydin. Wada, inoo wada, inoo kiciya.
Waxba ula hadhin odayga, waxba ulamay hadhin. Hadduu indhaha iska qaaday ma sheeginta anigu, laakiin nafsigii Ciise haya anyway, laakiin maanta waan wadanaa.
Maya, ha ku socdaan.
Xaadirkan.
Eedo, ha u biqin, ha u biqin, ha ku socdaan si fiican ha ku socdaan.
May waa say Tahayba ha hadda, laakiin waan wadanaa anagu cadowga inankayaga cadow usoo raaci mayno. Wuxuu nagu sameeyeyba annagu iyaga usoo raaci mayno.
Ma fahmin, raacitaan maaha, isagaa raba
Deeqoy, deeqoy, eedo, reerkii way bataashka toonayaan, la soco hoosta.
Waxay ku darsadaa.
Maalin walba se ha u ooyin. Maya, way niga ooyisiisaa, ma oyde, way niga ooyisiisaa.
Mayana.
Deeqo, ciil baadna seexan.
Maya, ayaga de oohinta laba cilu yaalla, meydkoog meel kasta uu waran yahay bay deeda oo magaaladii oo dhan laga wada qaxiyey, laakiin inaadeer
Deeqa, kan waa kii naagta ahaa Superboy. Maalin baa Mike lagu qaatay qol Gadarbuusiya. Kan waa naagaynta.
Way caayaan, way caayaan, waan arkay.
Wallahi kan way caayaan.
Way caayaan, way caayaan, waan arkay, sax.
Wallahi way caayaan. Kaasaa hadda raba inuu kuu jawaabo. Laakiin maanta abaalkoogii buu tusay. Abaalkoogii buu tusay oo Deeqa waxaa tiri horta waan kugu raacsanahay. Ha soo caayaan, ha ku shidaan shoolada habaltu. Isna markaa ka dhiidhiyo, waa ku dul fadhiisto, waa adaa buuranay ku boodboodki.